Waxaynu caawa xusaynaa 32 sannadood kadib xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xusaynaa magaalada Burco oo magaaladii ama madashii lagaga dhawaaqay ay ku taallo. Waxaynu xusaynaa innagoo mid ah, waxaynu xusaynaa innagoo gudaheennu isjecel, waxaynu xusaynaa innagoo madaxdeennu inala joogto, waxaynu xusaynaa innagoo isbeddel doona, waxaynu xusaynaa innagoo calanka codka Cirro sidnaa, waxaynu xusaynaa innagoo garbaha ishaysannaa, waxaynu xusaynaa iyadoo mashaakilo fara badan oo halkan laga sheegaya ay jiraan. Somaliland 32-kaa sannadood midhihii ay ku timid iyo maamuuska dunida ka lahayd waynu isla garanaynay. Waxaynu ogeyn inay dhallinyar u baxday Somaliland oo dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhallinyarnimadoodiiba ay waraabiyeen. Waxaynu ogeyn inay duurka u galeen hannaanka dimuquraadiyadda iyo hirgelinta dowladnimada Somaliland oo dhidibaday ku taagan tahay ay tahay doorasho, isku tanaasul, midnimo, ismaqal, wax wada lahaansho iyo wada jir. 32 sanno kadib waxaynu maanta ama caawa su'aal iska weydiinaynaa: maxaa inaga khaldan, maxaa inoo qabsoomay? Waxaynu ka warqabnaa Somaliland dunida waxay ka iibisaa waa laba shay: midi waa doorashada, midna waa ammaanka. Doorashadii maanta Somaliland bartay ka marayso iyo inay qabsoontay iyo inaanay qabsoomin daahi nagama saarno, ka hor dhici maayo, odayaashaa ka hadli doonaa. Nabadgelyadiina waa tii iminka bartan lagaga hadlayo, barkeenna ina guryahooda laga ooyayo sidii Axmed Muumin see sheegayay, barkeenna inaynu heese qaadayno. Waxay damqasho iyo damiir xumo runtii ku tahay hannaankeenna dowladnimo. Ciddaynu doonayno nabaradaa inay dhayaan oy dadka isku keenaan oy wax wanaajiso waa ciddaynu la rabno inay hanato hoggaanka sare dalka. Waxaan isleeyahay wakhtigan waxay gaadhay wakhtigii isbeddel weyni dalkan ka dhici lahaa. Waxaan doonayaa inaan si kooban uga hadlo oo aan u sheego musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Garuuje oo hadalka heli og ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu noqonayo mahdigay Somaliland mahadin doonto, insha Allah biidni illaahi baari. Innaguna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo mid maareeya mushkiladaha maanta Somaliland madaxu la xanuunayo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid mahdiyo la mahdiyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo hayin iyo hoggaamin dhibirsanaan iyo dhibla'aan dalkan iyo dadkan ku haga. Waxaan sidaa u leeyahay, war haddaynu madaxda u ducayn weyno oo qofkaynu wadno khayr bidi weyno, dee sidaynu qufulu lahayn baa macal handaraab laynagu xidhay, soo maa? Waxaan doonayaa si kooban inaan ugu bartan ku caddeeyo oon kuugu sheego taageerayaasha, oon ugu sheego ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo inta hoggaanka xisbiga ka aba inay qorshe cad oo qarankan lagu hagayo ay diyaar la yihiin. Waxaan taageerayaasha iyo qurba joogta ugu baaqayaa, war haddii figti baynu saarannahay ee waynu ku soconnaaye, hadalka, talada xisbiga, istaanka xisbiga siyaasiga ah cidda looga dambaynayaa hoggaanka xisbiga ha noqoto, oo qof kastaba si habqanayaanu erey u odhan nabar innaga dib inoogu keenaya. Ummadda Somaliland inay kala tafaaraaruqday, in dhibaata ay dhex taallo, in midnimadoodii baadigoob lagu raadinayo, inaynu toosh u wadanno hannaanka cadaaladda, waxa marag iyo markhaati ka ah waxaynu innagu dhex joogno. Ciddaynu rabno inaynu waxaasoo dhan wax ka qabtaan oo political manifestada ay wadaan ummadda ku qanciyaan oo ina horgalaan oo ina hagaan oo dalkan hannaan wanaagsan ay u horseedaan waa hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan kow ka yahay. Aniga iyo Cabdiraxmaan, anigu waxaan ka tegay afhayeenka xisbiga oo muddo 5 sannadooda baan hayay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina guddoomiyihii xisbigu ka tegayoo Xirsi buu ku wareejiyey, anna Maxamed Faarax baan ku wareejiyey. Taa micnaheedu maaha qofku inuu dhaqaaqayo, laakiin waa qori isku dhiibo. Dantii kale qaranka ayaa ballaadhatayoo kaalimo bannaan oo bulshada ku soo baxay un baanu isleenahay buuxiya. Anigii Cabdiraxmaan waxaanu isku nahay inan iyo aabbihii. Dhibicda dhiigga ee ugu dambeeya inta aniga igu jirto, intay dhibicda dhiigga ugu dambeeya igu jirto, ninkaaga dhaqaajinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma iyo taa ku abshira. Waxay noqonaysaa maalinta codkana calanka codka Cira anigaa qaadaya insha Allah. Siduu igu lisay baan ugu hambaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu bulshada Somaliland oo dhan kuwo u shaqeeyo noqonno. Waxaan rajaynayaa inuu xisbiga Waddani noqdo mid la mahadiyo. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwo taariikhda baal dahaba ka gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay doorasho wanaagsan inoo dhacdo. Cabdiraxmaan doorkan wuu dooran yahay, wixii caqabad gudaheenna ku keenaya aynu ka ilaalinno. Qofkuna anigaa doorasho soo marayoo markuu madax noqonayo imtixaanaad baa la mariyaa. Imtixaan u hadhay Cabdiraxmaan oo kursiga maanta ka hor taagani ma jirto. Madaxweynaha maalimaha dhow ee dalkan hagaya insha Allah waa isaga. Ilaahay ha ka dhiga maadigii Somaliland ay mahadiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum.